Garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar waxaa maanta ka soo degtay laba diyaaradood oo siday odayaashii dhaqanka Hiiraan, kuwaas oo aqbalay ka qaybgalka shirka maamul samaynta Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee gogoshiisu ay taallo magaalada Jowhar. Waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, maamulka Shabeellaha Dhexe iyo dadweyne fara badan. Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi ayaa warfidiyeenka u sheegay inay ku qanacsan yihiin kusoo laabashadooda magaalada Jowhar.
Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay soo noqoshada aan ku soo noqonnay gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Jowhar. Waxaan ka soo tagnay gobolka Hiiraan annagoo ah salaadiin labada gobol ah. Waxaana u nimid, haddii Ilaahay ka raalli noqdo, in aan ka qayb galno maamul samaynta labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Haddii Ilaahay ka raalli noqdo, aad iyo aad ayaanu faraxsannahay annaga oo halkaas meesha aan tagnay ay noogu daba yimaadeen mas-uuliyiintii qaranka ugu sarreeyey. Wax alla wixii mugdi ahayna lasoo turxaan bixiyey. Haddana aanu diyaarnahay, haddii Ilaahay ka raalli noqdo, in aan dhisanno labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, haddii Ilaahay ka raalli noqdo.
Guddoomiyaha Shabeellaha Dhexe Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa soo dhoweyn kadib dadka wararka fidiya u sheegay in wafdiga ay ku soo dhoweynayaan magaalada, islamarkaana uu dhowaan shirku uu dib u furmi doono.
Maanta sidaad arkaysiinba waxaan soo dhoweynay wufuud ay hogaaminayaan duubabkii labada gobol oo wufuud aad u ballaarana, ilaa laba diyaaradood, horena laba kalaa u timiday. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu shirki si habsan u socod wanaagsan uu ku bilo, maaragtay isu soo noqodkiisa wejiga labaad uu ku bilaabo doono haddii Ilahay raalli ka noqdo. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa inay imaan doonaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Reer Shabeellaha Dhexana waxay diyaar u yihiin inay maaragtay ka sii wadaan hawsha meesha ay joogtay. Ilaahayna waa nagu asturay intii maaragtay gogashaas ay fidsaneed oo 3da bilooda. Aadaan ugu faraxsanna inayna soo gaaraan duubabkii iyo maaragtay wufuuddii ballaareeday ka socotay gobolka Hiiraan. Aadaan ugu faraxsannahay, waan soo dhowaynaynaa.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kana mid ahaa wafdigii Beledweyne ka yimid waxa uu sheegay inay ku qanceen hadalkii Madaxweyne Xasan, ayna sidaas Jowhar ugu soo laabteen.
Xisanaanta inaan ka saarno oo shirkaas dardargelin fiican loo sameeyo, wax miro fiicanna ay ka dhashaan ayaan rajaynaynaa. Maanta waxaa ila socday oo halkan kasoo degay dhammaan ogaasyadii muxuu ahaa gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.